Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, gudoomiyihii hore ee degmada Wadajir, ahna murashax xildhibaan aqalka sare ee Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna tahay Shabeellaha Dhexe, caasimada Jowhar, ayaa xili Jowhar si diiran loogu soo dhaweeyey warbaahinta kula hadlay aqalka uu ka degayo magaalada, halkaa oo fariimo amniga magaalada khuseeya hawada kula mariyey laamaha amniga iyo maamulka Hirshabeelle. Murashax Axmed Daaci ayaa madaxweynaha Hirshabeelle ka codsaday in guud ahaan amniga murashaxiinta uu maamulkiisa la wareego si loo xakameeyo ciidamada tirada badan ee murashaxiinta wataan.
Waxaan madaxda Hirshabeelle ka codsanaa iyo madaxda ciidamada inay sanatar walba oo imaanaya iyo baabuur gaaro iyagu ilaalshaan u yeelaan. Haddii qof walbaba qoryaheera soo qaadato ee hoyga baarlamaanka laysugu tago, qofaan ciidanka haddii ciidankii maa ku soo kordhaasaan ka xoog yarayn, meeshaas amni darro inay ka dhacda iska dhici karto.
Murashaxa oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in Jowhar haatan u baahaneen xaalad walba oo qalqalgelin karta amnigeeda, lagana wada shaqeeyo muddada kooban ee xaaladaha doorashooyinka ka jiraan.
Waxaan codsanaa madaxweynuhu isagoo saraakiishiisa amraaya inuu nin walbee xildhibaana ee Hirshabeelle, amba aqalka saaraha naqdo amba aqalka hoose naqdo, minuu hoteel degan yahay iyo minuu guri degan yahaba, baabuur ciidamadu leeyihiin isu ku qoro. Ninku isagoo baabuur yar soo wadanaya, laakiin ilaalada ilaalaysa waa stateka ciidankiisa inay noqdo amnigiisa suga.
Hadalka murashax Axmed Xasan Cadow Daaci ayaa kusoo aadaya xilli Jowhar ay soo gaarayaan murashaxiinta golaha aqalka sare oo cudud milatari sita, maadaama kuraasta qaar ee loo tartamayo yihiin kuwa ay doorashooyinkooda adag yihiin. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.